Yaryar islaamiya UK hadday niman joogaan UK, maxay usoo dhaafayaan? Miyay soo dhaafi lahaayeen islaamaha? Xageebay islaamaha UK jooga? TikToka ma yaqaanaan, maogtiin? Islaamaha UK jooga ma yaqaanaan, saaxiibayaal, TikToka soo ma ogdiin? Facebooka salli baa Facebooka u dhex yaala. Islaamaha UK jooga Ingiriiska intay ka yimaadaan ba waxay aadaan Kenya iyo South Africa iyo wiilashii meeye, ciyaaladii South Africa joogay meye? Mid walba reerkoodu kasoo tahriibaa, Kenya iyo South Africa soo galaa. Sababta ma taqaani? Islaamaha Kenya Ingiriiska jooga u kala kiciya. Islaamaha Ingiriiska jooga waa imtixaan weeyaan, imtixaan weeyaan. Ciyaalkii oo dhan way soo taxaabeen, wallaahi bilaah. Horta Ingiriisku ma yaqaan miyaa ciyaalada yaa la aroosinoo haddii kale child abuse baa dhacay? Ingiriisku ma yaqaan miya? Horta Ingiriisku ma fi Africa oo kala? Islaamaha Ingiriiska jooga maa laga qabtay ciyaalka? Ciyaaladu way dhameeyeen, huf bay ka dhigeen, wallaahi bilaahi. Waxaa arkaysa islaan kastoo Ingiriiska joogta okiyaalo weyn bay halkaa soo saarsanaysaa, bahal boorso abay saa usoo xambaarsanaysaa, dho dho. Laakiin ayagana islaamiha Ingiriiska jooga dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan, markii Kenya ama South Africa ay ninka doontaan oo lasoo dhaweynayo, waanu aragnaa iyadoo UK kasii duulaysa, iyadoo South Africa ka degtay, iyadoo ninkii yaraa soo dhaweynayo, hodhadhaa hodhadhaa. Laakiin markay soo noqonayaan nolooma soo duubo. Sababta ma taqaaneen? Waa true history. Shaashada qarac, waa true history waxaan kuu sheegayo. Markay islaamaha UK ka baxayaan way noo soo duubaan Facebooka, jiq way kuu soo duubayaan. Hadduu Alla ku idmayo, markay muxuu ahaytoy tagaan South Africa oo ninka la kulmayaan, waa naloo soo duuba, dhac, iyadoo ninka isku dhegayaan, ubaxyadii jacaylkii dhag. Markay soo noqonayaan laakiin islaamaha UK looloma soo duubo. Sababta ma taqaaniin? South Africa emergency bay kaga soo baxaan, wheelchair iyagoo lagu wado baa diyaaradda lasoo saaraa. Sababta ma taqaaniin? Because islaan u baahan nasniinoo lafihii iyo calciumkii ka dhammaaday baa wiil yar guursanaysa. Lafihii qababababa, wiilkii yarkaa wuuba jajabiyeba. Islaanta wheelchair buu kusoo ridayaa, diyaaraddu soo saaray, wuxuu leeyahay edda ii dacwood. Dhakhtaradii UK lafuhu way buuxsameen. Dhakhtaradii way yaabayin, waxay isdheheen, maxaa khaldan islaamahan? Anagu ma vacation baan u darnay, vacation mise askar baanu soo qornay? Way yaabeen. Hadda askartii muxuu haytay iyo dhakhtaradii UK warkan wax gaarsiiyaa la rabaa, mogtiin? Because of waa in la dhaha ciyaalay guursadeen, ciyaaladiibaa u naxinoo lugta islaanta haddii saa loo jiido misigtay ka kala baxaysa. Ila lugta tan qurbihii bay joogtay, vitamin D-gii baa ka dhammaaday, vitamin S-kii baa ka dhammaaday. Saa hadduu u jiido way kala baxaysaa lugti. De dhakhtarkii lafaha maysan u baahanayn miskii hadday kala baxaan. Islaamihina way is adkaynayaan, suuligaan ku siibtay, alla daaradaan ku siibtay. Waa beene, waa la dulmaray, sidii tareenkii baa saa loo dulmaray. Islaantani waa khalaas baa laga dhigay. Ka waran de, ka waran de? Ilan waxaan isku level maaha, isku system maahan, isku situation maahan, isku shaqo ma qabtaan labada shirkadood. Waa laba shirkadoodoo shirkad mustacmila iyo shirkad original ah weeyaan. Waa from China iyo from to original, waa Samsung iyo iPhone. Miyay isqaadan karaan shirkadahani? Waa maya, sax? Waa islaamaha UK waa Samsung, wiilasha Africana waa iPhone. Qoraxdii bay ka dhargeen, vitamin D-goodu waa high classic. Islaamahana waa baraf baa lafiyuu jajabiyey, ciyaale iska korinaysay, islaan daalaa dhacaysay ahayd. Noloshu hadda markay u fariisatay, somaa oday yaroo u fadhido noloshu isna macaanaada inay raadsato? Maya, hababababa dalaq South Africa, hababababa dalaq wheelchair iyadoo lagu wado, gabadhiyo wheelchair lagu wadaa lasoo celinayaa. Hadda dhakhtaradii lafaha Ingiriiska balan heli maysid, saasay u buuxaan. Islaamihii baa huf ka dhigay. Hadda maalin walba ballan haddaa ka heshay dhakhtaradii UK ma leh ballan. Ka warrama saaxiibayaalo, waxani waa true history weeyaan. Yaa aniga ii sheegay, dhakhtarada Ingiriiska ii sheegay, waxay dheheen ma leh islaamaha vacation baan u dirsanaa, iyagoo aa moodid askar inaysa soo qoreen oo soo aalamiiteeyo, lugihii kala bixin bay noo soo noqdaan. Faaraxa noo jabin maxay tahay? Faarax isagaa bayna jabiyo, sidii tareenkiiba dusha iniiga mareen. Walaalay macaanay, Faaraxa noo jabin maxaa la dhahaa? Faaraxyada idinkaa u jaboo raadsaday. Yaa boorsadiisa cabaystay? Adiga. Yaa dharka ku gurtay? Adiga. Yaa South Africa u duulay? Adiga.
Yaa wiil yar aroosay? Adiga hanoo jabin. Maxay tahay? Maxaa markaanu maxaa kugu jabiyey? Waxaasoo system adaa maray. Faarax kumuu soo doonan. Wadhadhooy, waryaa, dumarku show way isku hiiliyaan, way is indho tiraan. Anigu isku kin indho tirimaya, walaalay maxaan ahay? Aamusinina. Maxaa khaldan? Nimanka hanoo jabinina kulaha. Dumarka kaaga darata, cadow aan nin ahayn malihiin bay iska soo jarayaan. Sister, I tell you true, cadow aan naftaada ahayn malihid, cadow aan nin ahayn malihin. Xaliimo walba dhabaq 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 dhabaq. Cadow aan nin ahayn malihin. Naa nimanku cadow inaguma ahan. Nimanku inay wax inii saxaan maay, wax inagama xumeeyaan. Cadowga koowaad aad leedihiinna waa naftiina, because naftiina ma manage garayn kartaan. Nimanka idinkaa isu jabiya, nacab iyo bahalkaba idinkaa isu jabiya, idinkaa meel walba iskala balaqa, idinkaa balaqa albaabada ka dhiga, idinkaa hadhowna cabaada, hashi cuntoo cabaadaatihiin. Hadhowna waxaa leedahay, "Odhadho, saaraa nagu dhacday, alla tanaa nagu dhacday, ogayoo ba-ay." Faaraxyada idinkaa isku jabiyey. Cid cid khasbi kartaa ma jirto. Faarax markaa ku tiraahda, "Halow oday Shirwac, jooji waxaad wadid, haddii kale no oday Shirwac kale," way kaa istaagayaan. Laakiin adigu haddaa isku kala qabatid oo faaraxyada isku fur balbalaqdid, dee adigaa ka masuula, sisteray. Aniga maxaa iga galay? Anaa yidhi albaabada ballaqa. Marka cadowga koowaad aa leedahay, Xaliimoy, Faarax ma ah. I tell you true, cadowga koowaad ee nafta aa leedahay waa naftaada. Cadowga koowaad aa leedahay waa naftaada. Naftaada ka adkow, manage garay, ku kalsoonow. Naagaha Soomaali naftoodaba kuma kalsoonaba, nin bay ku kalsoon yihin. Naagtii hadda lasoo furay shalay already nin ay cuskatay rabtaa, because ma aaminsana keligeed inay istaagi karto, wax qabsan karto ma aaminsana. Waxay aaminsan tahay inay nin ku tiirsanaato. Hadhoway mahmaah bay iska soo jiraan, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanoo kulaha. Naa buurtaa ku tiirsanaaysa waa reerkiina, dee nin reerood ma aha. Naagahan horta, naagaha ma isku furan baa ku dhacay. Ama buur ahaw heblooy ama buur ku tiirsanoo kulaha. Iyaga baa isku maahmaahaya. Buurta lagu leeyahay ku tiirsanow, sister, nin reerooda beri kaa tegaya maahane, waa reerkiini. Hooyo ma lihid miya? Aabba ma lihid miya? Walaalaha ku tiirsanaatid ma lihid miya? Maxaa nin reero dusha kaa galay iyo tiirsanaantiisa kaa galay? Waa ka yaabay, wallahi waan ka yaabay kuwan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hada alxayaa wallaahi waa xayaa adag weeyaa. Wallaahi markaan iska furay baan tuu guri iibsaday. Waa kartibada naagtani. Markay Faaraxii iska furtay bay tuu guri iibsatay. Yacni hore bay ka gaartay meel.